Dhulka nagama yaalaan iyo doorka yar qarqarinaya. Waxaan leeyahay Ceergaabo waanu idinku imanaynaa. Dadka shacabka annaga waxba yeeli mayno. Dowladda SSC Khaatumo iyo Maakhir dadka shacabka ah waxba lama yeelayo. Qofkii dembiile ah oo dembi geystay ama cid laayey ama cid bililqaystay ama cid xidhxidhay uunbaa tallaabo laga qaadaya. Waxa weeye annagu ina Xaaji Nuur iyo inaysdaber iyo kuwii waxa weeyaan cambaha cunayey iyo kuwii dadka leynayey baanu tallaabo ka qaadanaya. Laakiin qof shacab ah oo Muuse Ismaaciila ama Habar Yoonis barya oo wax la yeelayaa ma jiro. Qof Habar Jecla oo Muuse Abukana oo reer Ceerigaaba oo wax la yeelayaa ma jirto. Dowladdiina baa idiin imanaysa, insha Allah billahi karim. Ha baqina. Waxa weeya si fiican baa laydin maamulaya haddii Alla ka dhigo.
Ceerigaabana waxaan leeyahay hallow walakalo.
Reer Shixi Saxaaq horaankiin isu baray, maantana biyo idiinka ban maayo. Haddaydan Hargeysa iyo Burco iga baryin, aabbahay biyihiisi barax baan ka hertina kama dhalan.
Ninkii baqayo hadeer ba iskaga tag. Waa la gelayaa, waa lagu dhimanayaa, waa
Nabadgelya idinkaa burburiyey.
30 sannadood ayaa laga soo gudbay. Waxaad ku soo khatinteen idinkoo dumarkiinnii iyo carruurtiinnii iyo kuwa maamulku sheegka iskaashanaya inaad dadkii guryihii iyo meheradihii kala soo baxdaan.
Hirinka Ceergaabo waa inaad ka hawlgashaan, naftiinna hurtaanoo waa inaad ka hagar baxdaan.
Dhibaatada iyo shaqaaqadaa ka soo biirtay Ceergaabo, waxaan leenahay dadkan kantaroolka loo dhigtay oo maatada ah faraha ha lagala baxo. Caqliguna inuu shaqeeyo baa la rabaa. Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Qaybta bariga dadkii lahaa ayaa u tashanaya, iyaga u taalla haddii calan ka taagan lahayn iyo hadday u tashan lahaayeen. Qaybtiinana idinka ayaa u dowladda, qaybta hoose dowlad uma tiidin. Intaan magaaladu dumin oo dhibaata soo kordhin oo dadku qixin oo la dhiman, waxa fiican caqligu inuu shaqeeyo, wax badan la fahmo. Anigu waxaan ku talinayaa 30 sanno si aad ku sii wadeen ma aha, kuma sii soconayso. Dadku guryahooda iyo beerahooda iyo hantidooda iyaga iskale, cid kalena inay ugu taliso oo ku maamusho. 30 sannadood ayaa laga soo gudbay. Waxaad ku soo khatinteen idinkoo dumarkiinnii iyo carruurtiinnii iyo kuwa maamulku sheegka iskaashanaya inaad dadkii guryihii iyo meheradihii kala soo baxdaan oo dadkii laysaan oo guryihii iyo meheradihii bilaqaysataan. Marka waxaan ku talinayaa in maaragtay caqligu shaqeeyo oo si fog loo.
Hagaag daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Magaaladu way degan tahay, wax dhiba kama jiro, xaaladdu waa nabadgeliyo, laakiin ma jiro wax heshiisa oo ay gaadheen labada dhinac ee magaalada wada degan. Ma jirto wax isku imaaday oo odayaal ah, ma jirto wax maamula oo isku imaaday oo heshiis ka gaadhay arrinka magaalada Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed waa furin dagaal oo laysku hor fadhiyo magaalada. Maalmo ka hor kaad ogeydeen, habeen iyo maalmoba waxaa lagu soo rogay bandow. Hadda laakiin xaaladdu waa iska fiican tahay, qoryaa la kala haystaa, magaalada lagu kala dhex jiraa. Laakiin waxaa jirta in dad shacaba oo maalmihii hore magaalada ku sugnaa oo dhinaca beelaha Hartiya oo rabayba inay magaalada ka baxaan, maalmihii hore intaan la iskugu tegin loo diiday xitaa inay qaxaan, oo la yidhi magaalada kama bixisaan, jooga, ayagoo la rabo halkaa in lagu ceshado. Arrinta hadday xumaatana dee lagu rugo lafahooda. Hagaag, waad maqlaysaan ninkii hore hadlaayey, waa nin la yaqaano caan ah, dadka dhan way yaqaanaan, waa raggii kasoo qayb qaatay dagaaladii ka dhacay dhinacaya gobolka Sool, Gooja Cadde, raggii hogaamin jira dagaalada hormuud ka aha wey. Wuxuu leeyahay waan soo soconnaa, ha cabsanina, wax dhibaatoon idiin geysanayna ma jirto, annagu keliya waxaan la dareeraynaa kuwa dadka dhibaataynaya, dadka shacabka ma rabno. Weli markaad fiiriso hanjabaadii way socotaa. SSC na waxay leeyihiin magaalada waan kusii soconnaa uun. SSC ma run sheegtaan, waan kusii soconnaadan waad nagu daaliseenoo in badanna waan idiin sheegay, waan sii soconnaada, inaad iska daysaan baa wacan. In aad tagtaan meesha oo ciidamadiinoo dhex jooga lagu arko, ama difaaca hore ee magaalada difaacaya aad cagta marisaan ood looto kala daashaan ood iskugu tagtaan halkaa, ama aad iska aamustaan, wax ka dhexeey ma jiro. Laakiin idinkoon magaaladiiba aan tegaynin baad nagu disheen, magaaladii baan tegayna oo ciidamadanadii ayaa ku soo dhow.
Iska joojiye horta, waan kusoo dhownahaydan joojiye. Intaa waxaan dhihi lahaa SSC, waayo meesha haddaadan marba tegayninba ooda ku soconin oo meesha ama horgal ha hortaagnaado lacag soo qaatay, ama nin uwaasa ha hortaagnaado, ama dadku ayagoo ha diidanaadaan colaad iyo dhibaato ee ummadda dhexmarta ha diidanaadaan, si ay noqotaba. Laakiin idinku ha dhihina meesha waan tegaynaa oo ha iska soo duubina dhowr bilood waan tegaynaadan baa socota, wax tegahayana annagu ma aragna. Haddaba hagaag, dumarka laftooda waxay aada uga qayb qaataan kicinta bulshada iyo gala dagaalka aada u fara badan bay ka qayb qaataan, oo ayagana raggay dhiirigeliyaan. Laakiin waxaa fiican, annagu mar kasta waxaan leenahay Ilaahayow nabad dhex dhig, saasaan leenahay, Ilaahu nabad dhex dhig. Laakiin dulmigu ma fiicno, dulmigu ma fiicno. Dad masaakiina oo adigu aada mas-uul ka tahay oo aada u dowladaynayso oo booliiska aad ka tahay oo nabad sugidda aad ka tahay oo military aad ka tahay oo duqa magaalada aad ka tahay, intaas baa adigu dee ku hoos joogood adigu u talinayso, in haddana la laayo oo haddana aad ku fiirsato oo haddana adigii rabay ciidan ahaan inaad u badbaadiso laa yeelo oo adigii qoryo soo qaad sii laynhayo, arrinkaasna waa khalad. Waxaana sameeya ciidamada maamulka Somaliland baa arrinkaas sameeya. Dadka shacabka ayagaa dhibaateeya, ciidankoodii, shacabkoodii iyo wax dhan baa isugu tegi, dadkii baa la laynhayaa si dhaqan xumo ah. Arrinkaasna ma wanaagsano ayaan leenahay. Qolada maamulka Somaliland aad bay u dulmi badan yihiin, aadna way u galdara badan yihiin, mana isqabtaan. Dadku inay runta isku sheegaan ba wanaagsan, soo mooho? Ma isqabtaan. Kooda khaldan waad khaldan tahay ma dhahaan. Waxaa weeye ardee ardee unbay dhahaan, kulli waa isa soo wada garab kicahayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax rag ah oo aqli u saaxiiba ama fikiraya ama ceeb ka baqaya xitaa male. Waxaan ogeyn Laasacaanood bay sidan Ceergaabo kale ummaddu u dhibi jireen. Ugu dambayntiina waa tii dagaalka sababtay, gacantooda ay ka baxday. Haddana hadday magaaladan dhibkan uu saa un usii socdo, waxaan ku tusi doonaa iyadoo gacantooda ka baxday. Sababta ay oga baxaysee looga awood ranaanna waxa weeye waa dulmiga. Kuwa dulmiga sameeyana Ilaahay maba garab istaagaba oomaba heeliyaba. Dulmiilayaasha looma heeliyo, kuwa dulmiga isku taageerana ayagana looma heeliyo. Sideedaba haddii qoomiyaddu ay ahaato qoomiyad dulmi wade iyo u kaalmeeya hadday noqoto, Ilaahay baa garabkooda ka bixi, xagga Rabbina hiilo kama helaan iyo kaalmo. Sidaa darteed dulmiga aada iskugu kaalmaynaysaan iska qabtaan ayaan idin leenahay. Waa qoladaa Isaaqa. Dadka maatida ee inala jooga u talisaan ee markastay inala degan ee gabdhihii wiilasha la laynaysaan joojiye. Haddii aad joojin weydaan, markii magaalada laysla soo galo oo waxbahashu ay bilaabato, difaaciinu yuunsa jabin, wuuba jabi oo waan ogahay wuu jabi, waa laynaga adkaan. Sababtaan maxaa keeni? 100 jeer baan soo celceliyey, waa dulmiga iyo waxa aad isku kaalmaynaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabgoyna.